Marka hore waxaan leeyahay dadka Ilaahay laga cabsado, Nabi Maxamed aan lagu saliyo, Ilaahina lagu xirmo, wuxuu inaga reebana halaga hadlo, halaga haro wuxuu inaga reebay Ilaahay, wuxuu ina farayna aan fulino, aan ku kalsoonaano Ilaahay. Dagaaladan ka socday hadda maalmahan dhowrka beri oo googooska ahaa magaalada Gaalkacyo agagaarkeeda, waa iska nasiib daro, iyadoo hadda dadkana muddo fiican ay waaga horena isku nolol lahaayeen magaalada. Markii haddii dagaal dhacayna iyadoo la kala maqnaa muddo dhowr sano, haddana la isu soo noqday, maalin kasta inay iska dhacaan dagaalo nasiib daro ah. Horta dagaalada maalmahan ka socday meesha magaalada Gaalka iyo dhinaceeda galbeedka waa dagaal gardarro qaawana ahaa, waayo meel laga dhisayo waa macshar yar laga dhisayo oo ay labada meeloodba u danta ugu jirto inuu heer ciidan isu bedelo waa arrin aan marakan laga filayn. Standardka magaalada Gaalkacyo inuu ahaado aan laga filayn. Haddii lahaanshaha dhulka laysku hayo, dhulka lahaanshihiisa haddii laysku hayo ilaa iyo magaalada Gaalkacyo maalintii la asaasay ilaa maanta laasoo la joogo, sidii lagu soo degay iyo sidii cid walba kusoo degtay iyo haddii burbur dhacay sidii lagu soo wada degay, kulli waa taariikhaysantaa wixii. Marka cid cid loo qeybshay meeshay dhisanayso inay iyagu ka noqoto bulisiya militaar ma jirto. Haddii meesha ay markaas cid wax sheeganaysa ama dowlad ha siiso ama cid kale ha siisay ay jirto wax ku sheeganaysaa, dee system sharci oo la mara baa jira dadku. Laakiin meeshii xoogaa yar wax laga dhisayo ama hawl yar laga qabanayo in xoog ciidan loo bedelo, aniga waxaan u arkaa inay aysan arrintaas arrin fiican ahayn. Dadkana maaragtay arrintu in la bislaada baan anigu filayo, la isbedelay oo heer wanaagsan la marayo oo dadku dad xaajo geli kara yahay. Laakiin haddii weli xaajadu ay xabadda tahay, waxaan filayaa inay tahay nolosha iyo jiritaankaba inay liddi ku tahay. Marka anigu cidda markasta bilaabaysa waxaan leeyahay inaanay arrintaasi la joojiyay, in danta dalka iyo dadku ay ku jirto.
Waxyaabaha ilaa hadda dadku kala fahmi lahayn waxa weeye, oo qolada dhinaca Galmudugtuna ay ku doodayeen waxa weeye in dhul iyagu ay leeyihiin Puntland ay ka haysto deegaanadoodii, Puntland ay maxjara ka dhisanayso, ay wadooyin ka samaysanayso. Arrimahaas maxaa ka oranaya?
Anigu sidii Soomaaliya markii la joogay loo kala deganaana waa la garanaya, sidii intii burbur ku dhacayna hadda sidii loo soo kala deganaa waa la garanaya. Dadka Soomaaliya hadday nabad tahayna waa la wada degi karaa meel kasta. Markay nabad tahay meel kasta waa la wada degi karaa. Haddaysan nabad ahayn, nabad la-aantaa keenaysa dadkii wada degi jiray inay wada degi waayaan. Dee dadkii magaalada joogay oo mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii degaanka ku dhashay intiiba waa joogaan sidii loo kala lahaa lahaanshihii. Hadday lahaansho tahay dee sharci hanaan iyo nidaam baa jira. Laakiin hadda degaankan Puntland ay degan tahay oo iyagu ay sharciyan u leedahay, anigu waa joogay markii burburka, markii laysku soo noqdayna waan joogay burburka in yar kadib baan imi. Aniga ayaa markii la heshiiyey oo Xamar lagu heshiiyey, SNA oo Caydiid hogaaminayey iyo SSDF waftigeeda oo Cabdullaahi hogaaminayay, heshiiska Gaalkacyo lagu degay. Markii la galay heshiiskaas oo lasoo qaatay heshiiskaas fulintiisii, cid dhaqaaqda ayaa la waayey oo qolada kale intee la xiriirta qolada kale u tagta oo dadka iyo degaanka isu soo fudha. Aniga ayuu ahaa ninkii tegey iyo Coon Cali Bixi oo dhintay baan ugu tagnay walaalaha, iyo waxaan ugu tagnay Saddex Xiglo ayay joogeen markaas ciidankoodu. Puntlandna ciidankeedu markaas wuxuu joogay, waxay ahayd North East SDF bay ahayd markaa, Puntland lama dhisin. Wuxuu joogay meesha la yiraahdo Dagaari shadeeda. Si heshiiska loo fuliyey iyo wadada anaa furay, anaa goobtooda ugu tegey si maslaxadda ay u fusho ugu tegey. Wafdigii oo sii maray, waxaan sii maray Saddex Xiglo, waxaan sii maray Bandiiradley, Waxaan sii maray, maxaan ku rahdaay, Galinsoor, Cadaade iyo meel u dhaxaysay iyo Galinsoor iyo wafdigii markaa SNA ay noogu yimaadeen. Markaasaanu press ku qabanay oo aan ku wada hadalay, kabacdina Cadaadaan tagnay. Intii ka dambeysay marka waxaan bilaabay ilaa maalintii ciidanka aan kala qaadnay, anigu aan soo qaaday, maalin kasta tuulooyinkaan taagna. Magaaladan nabad baa lagu soo wada degay, isfaham, xoog laguma soo degin. Haddii magaalada dagaal ka dhacay, waagi hore lagu dagaalamayna, dagaalku lagu diriiray gacanta dhinaca SSDF ayay ku dhacday. Hadday ku dhacdayna waxaa la ogaan waaya maxaa keenay in la heshiiyo si dalkii iyo dadkii dagaalkii hadduu waxba socon waayey, hadduu dheeraaday, haddii noloshii iyo nabadii xumaatay, cid walba baahida waxay u qabtay inay maxaan ku dhaha nabad hesho ayay u qabtay. Taasu waxay keentay marka in la wada hadlo, mar labaadna noloshii la soo celiyo. Waa lagu guuleystay. Kabacdina noloshii kadibna bisayl baa keenay marka in sidaas la yeelo. Anigaas anaa soo daadaheeyey dhankan markaa Galmudug oo SNA ah, anaa soo daadaheeya, anaa isu keenay iyagii ciidamadii iyo odayaashii iyo dadkii. Waxaa igala soo qayb galay Coon Cali Bixi, waa dhinta, Allah u naxariiste. Kadib waxaa igala soo qayb galay, maxaan ku rahdaye, Carays oo isaguna tegey wadada ilaa Dhuusamareeb tegey. Intaa waxaan u tegeynay in magaaladaas camirato, nolosheedana soo noqoto, nabadeeda ay soo noqoto, sharafteeda soo noqoto, dadkeedii walaalaha ku kala dhibay iyagoo walaalaha ay isu yimaadaan, shaqaystaan, noloshooda ay maxaan ku rahday hagaagsadaan iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda ay dhistaan. Laakiin meel maxaan ku rahday meelkii dhagax la faagaba qori lala soo ordayo oo ciidan lagaga jawaabayo, ujeedadii lagu degay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii midna ma. Taas waxaan usoo jeedinayaa qoladan inaan walaalaha in la joojiyo arrintaas. Qori kaga jawaab nin meel dhisanayo, ninkii meel dhisanaya nabaday ku xiran tahay wax kasta heshiiska.
Okay, hadda marka haddii heshiiska noocaas uu jiro oo saas lagu soo heshiiyey laguna soo wadegay, maxaa keenay iminka dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo?
Waxa keenaya anigu waxaan leeyahay dadkii heshiiskii malaha soo gaaray iyo dadkii taariikhda la socday baa dhammaadayo. Malaha dhalinyaro dadkii kale intii kale ka awood qoriga awoodda biday ayaa badatay. Sababay ku imaan karta magaaladan aan 17 sano ka hor baan dadkan isu keenay, 17-kii bare halkan lasoo degay oo dib nolosha u bilaabatay. Maantana dabaqyaa ku yaala cid marka bolisiya militaarada iyo Tom balaanka magaalada lagu ballamiyey ma jirto lagu ballamiyey oo ka jawaaba la yiri. Marka arrintaas waxaan u arkaa inaan hadda arrintaa dhul isku qabsiga ah inaan gardarrada loo sinnayn ayaan u arkaa. Marka gardarrada haddaan loo sinnayn, haddii la yidhaha hala wada hadlo oo laga heshiiyo, annagu waan soo dhaweynayna. Laakiin gardarrada xabadda taagana oo halkan qof baa noo dhisanaya, baabuur teknikaabaa ordaaya oo joojinaya, dee dowladnimo maaha, dadnimo maaha, dadka wada degaana maaha. Magaaladan arrin taariikh khaasay leedahay. Taariikhda khaaska ay leedahay hanaan baa dhulka dadku wada degan yahay. Adduunka wadada wada yar u dhaxaysa, wax ku wada hadlaana ma jiraane. Marka wadadaas yar u dhaxaysa dhag qolo walba dhankeeda iyo hawsheeda ay ka haysataa, laakiin qolo qolada kale meesheeda intay ku qabsato markaas odhanaysa halkan annagaa lahayn ma jirto.
Ugu dambeyntii idinka Puntland ahaan magaalada waatana dagaal baa ka socda, dadkii qax bay galeen, wayaha kala yaacaya, maxaa idin qorshaa?
Annaga Puntland horta waxay soo markastaba ku taagan tahay wadada nabadda, markastana waxay diyaar u tahay inay waxay soo gardaraysay isdifaacda. Uma jirto inay gardaraysato ama cid ku xadgudubto. Nabadeeda, nabadgelyadeeda inay sugto, dadka kalena tiis aysan ku xadgudubin bay diyaar u tahay. Wixii gardarro la soo aadana, haddee mar haddii ay nabadeeda sugayso, waxyaabaha ay u sugayso nabadeeda ayay ku jirtaa. Laakiin dalqabsi maaha, dhuldurugsina maaha, cid gardaraysina maaha. Xaq bay leedahay inay isdifaacda wixii kusoo xadgudba. Marka taasaan anagu aan dhowraynaa. Halkan hadda anigu dhowr beri baan joogay hadda oo maalmihii hore wax dhacayeen ma joogin. Annaga waanu isxakamaynaynaa inaan dhankayaga waxba naga iman.
Haddiina lagu soo xadgudbana, hadday dad fadhiyaya oo iska fadhiyaya in qofka aan ku dila iska fadhi, waxay tahay inaan qofkay ku xukuman tahay aysan jirin. Waddo kasta oo isku fahamka iyo wanaag uu jiro, si meesha wanaag baa lagu soo wada degay, laguma soo wada degin xoog. Waxaan rabaa in dib loo xasuusto, walaalahay, inaan meeshan xoog lagu soo wada degine nabad lagu soo wada degay. Marka nabaddii iyo sharafta lagu soo wada degay in la ilaaliyaa loo baahan yahay, aan wax xadguduba laga samayn.